Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ee maalinta iyo ciyaaraha ay ku jiraan ciyaaraha caawa la ciyaaraya Champions League, Liverpool iyo kooxda Napoli oo caawa loo eegayo cidda kusoo bixi doonta kaalinta koowaad. Liverpool khatar waxay ku jirtaa in kooxuhu waaweyn madaxa loo geliyo. Waxaan eegi doonaa ninkii Sanchez ahaa, laacibkii hore kooxda Arsenal, isna rabaa caawa inuu Tottenham ka reebo ciyaaraha Yurub ee Champions League. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinada Man City oo noqotay kooxda ugu awooda badan iminka kubadda cagta, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan koobkii adduunka, Cristiano Ronaldo iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nusoo dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaar ah. Waa tahay saaxiibayaal, kolley ciyaari baan eegi doonaa iyo Askuni Combana barnaamijkan uga qayb qaadanaya oo ardada Soomaaliyeed ee waxbarashada waddanka Turkiga doonaya yaa ku wargelinaya in linkiga hoose ay riixaan si halkaa ay isaga diiwaangeliyaan oo ay halkaa wax ugu bartaan. Waayahay, maanta iyo ciyaaraha caawa waqtigii Champions League waa isbedelay, ciyaaruhu waxay isu bedeleen 11-ka habeenimo. Baryahan waa iska madax degsanaynay, shuqullada waa nagu soo jeesteen, waqtigoodina gadaal bay u celiyeen. Xiliyadan oo kale mugta Champions League waa lagu ogyahay waqtiyada hore oo kale guruubyada marka lagu jiro waqtiga waa lagu yaraynayaa, kadib waqtiga kor baa loo qaadayaa. Hadda 11-ka habeenimo ciyaaruhu soo galayaan. 11-ka habeenimo habeenadan aan ciyaaruhu daawanaynay qaybta labaad ayaa noo bilaabanaysay, laakiin hadda 11-ka habeenimo qaybtii koowaad ayaa bilaabanaysay. Yani waxay ka dhigan tahay 1da saqda dhexe ayaa laysu soo laaban doonayo, 1da saqda dhexe run ay ciyaaruhu dhamaan doonaan. Walaalkaa Maxamed Qadar intuu iska soo daba wareegayo waa 1dii saqda dhexe. Habeen habeen baa YouTube ku adkeyn karaayo, baryahan iska yar weerarsan isaga xataa waa isku dhex yaacsan yahayo, 1dii kambalow bay gaari kartaa. Ilaahay diiq naguma yeeriyo, yacni diiqyeerkii bay bahasha noola gaaraysaaba. Haddaba Liverpool iyo Napoli baa caawa ciyaaraya 11-ka habeenimo, Rangers iyo Ajax 11-ka habeenimo, Leverkusen iyo Club Brugge isna waa 9-ka oo rubi dhiban ciyaaraha soo horeeya waaweynka, laakiin aqligooda iyagu way qabaan gadaal u dhigaan. Bayern Munich Inter oo kale caawa waa 11-ka habeenimo, Barcelona oo goor hartay Victor Plzen iyana waa 11-ka habeenimo, walow Bayern Interna ay hore usoo baxeenba. Marseille iyo Tottenham iyo Sporting iyo Frankfurt groupka hal waqti waa la wada ciyaaraya, maadaama koox walba rajo ay leedahay. Haddaan ciyaaruhu mid mid isu dul istaagnana, ciyaartii hore Liverpool iyo Napoli dhex martay, Liverpool 4 gool iyo gool ayaa lagu garaacayo. Ina Simeone ayaa xataa ugu shubay goolko 7dii September. Caawa Liverpool waxay doonayaan in ay groupka kaalintood ugu soo baxaan, halka Napoli u baahan tahay keliya inay guuldaro ka badbaadaan si kaalintood ugu soo baxaan. Haddaba Liverpool waxay ogtahay haddii ay labaad ku dhamaysato inay wajihi doonto kooxo waaweyn sida Bayern Munchen iyo kuwo kale oo Real ay ku jirto, laakiin kuwa isku wadanka yihiin sida Chelsea, Man City oo kale oo kaalmaha kood kusoo baxay kuma beegmayaan idan waa isku wadane. Laakiin Liverpool waxay wajihi doontaa wareeg adag, wareeg 16-ka, haddii ay kusoo baxaan booska labaad ee ciyaaraha groupkoodu. Marka waxay caawa u baahan hadday badinayaan xitaa inay goolal badan ku badiyaan. Liverpool ayaana ugu yaraan laba gool dhalinaysa 15 ka mid ah 18-kii ciyaar lasoo dhaafay ee Champions League, halka Napoli qudhoodu ay iyana dhalinaysa ugu yaraan saddex gool shantii ciyaar lasoo dhaafay Champions League. Yani Napoli iyaga xataa ayaantan waa soo dhigteenoo. Weliba Liverpool waxay adkaatay afartii ciyaarood ugu dambeeyey ee tartanka Yurub Champions League. Kolley caawa ciyaar adag bay tahay, iyadoo ninkii Klopp ahaa la doonayo inuu dib usoo celiyo hab ciyaareedkii fiicnaa ee kooxda Liverpool iyo tacticadii ee ay ku guuleysan lahayd kooxda Reds, maadaama nimankan ay tacticadii hore ay ku ciyaari jireen ay baryahan weerartay oo Reds ay xilli ciyaareedku aad iyo aad ay ugu jaban tahay, iyadoo Jurgen Klopp saacadii ugu dambeeyey si carale ugu jawaabay warbaahinta kuwaasoo isagu ka shakiyey. Isagu waxaa la yidhi dabeecad ma lahano, haddii la yihahdo war ayaantan zera tahay, tababarnimadaadii waa lagaa racdaynayaa, nin jecel ma laha booskiisa waa lagaa racdaynaya in la yihahdo, odag hore uu ka xanaaqayaa. Shalay markay saxaafaddu weydiiyeen in kooxdii sanadkan ay zera tahay oo ay ka taallo oo xataa ay yihiin bilaa spirit ya oo ayan dagaalamayn, ayuu Yordi wuxuu yidhi: "Waryahay dhegeysta, i xukuma xilli ciyaareedka markuu dhamaado haddaan wax la imaan waayo." Yani haddaa xilli ciyaareedka oo dhammaanba baq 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 leedin uu leeyahay, war aniga ii kaadi reer Jarmal. Ninka Jarmal wuxuu yidhi mataqaana ii kaadiya, aniga hay xukmina xilli ciyaareedkan dhammaan, weli safarka waa dheer yahay, still waan soo laaban kara uu kala jeedaayo, meelo baan imaan karaa, koob baan ku guuleysan karaa, laakiin xilli ciyaareedkan dhammaan waad i caayaysaan buu leeyahay. Macnaha markuu xilli ciyaareedka dhamaado waxaad rabtaan iga sheegay caaya, laakiin aniga weli hawsheeda may dhamaysan, ma dhamaysan buu xilli ciyaareedka. Yani ninka wuxuu aaminsan yahay weli Liverpool inay soo laaban doonto, wax ku guuleysan doonaan ayuu aaminsan yahay. Marka wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado i caayuu leeyahay, laakiin hadda yaa faraha iga qaaduu leeyahay ninka ka Yordina. Mida kale, tababaraha kooxda Liverpool oo laba guuldaro xiga ay kasoo gaareen kooxo yar yar oo jaabajaaba Ingiriis ka dhisan oo caawa Napoli la ciyaarayo, ayaa tababaru Liverpool sidoo kale wuxuu qiray inuu aaminsan yahay xilli ciyaareedkan kooxdiisa inay koob ku guuleysan doonto. Waa sababta uu ku leeyahay aniga inta kale xilli ciyaareedka ilaa aan ka dhamaysto hay caayna.
Markaan xilciyaareedka dhamaysta kadib le aan isu soo laabano. Marka ninka kan waxa uu sheegay ya in uu yacni Liverpool sanadka kan ay weli awoodi karto inay koobka guuleystaan. Midda kale, waxay caawa wajahayaan kooxda kubadda cagta Napolitanka, kuwaas oo inabaanu caadi ahayn. Luciano Spalletti oo wata. Luciano Spalletti ma garanaysaan? Waa ninkii ku dhawaaday inuu tababar u noqdo kooxda Chelsea, xataa la kulmay ninkii Roman Abramovich ahaa June 2deedii 2008dii yaa ayuu ku dhawaaday ninka Roma tababar u noqdo. Haddaba ninka ayaa sanadka Napoli kala kicinayo, wax kala ka dhigay. Waa nimanka dhaliyay 50 gool 17 ciyaarood xilli ciyaareedkan. Waan sugnaa caawa mar kale ninkii yaa magac ku dhib badnaha ah Kvaratskhelia. Waa meesha lagu arkay ninkaas, mataqaanaa, wuxuu ahaaba isla Liverpool bay ahayd oo kulankii hore ugu waalay iyana iska dhex fabiyihii dadkana ku warwareegtay oo ka yaabsaday. Xataa Osimhen waa jooga seasonkan, isla ninaan caadi ahayn. Marka nimanka habeenka wajahayaan Barca qudheedu way ciyaaraysaa caawa, walow Xavi ciyaartoygiisu kala nasiisanayo, sida Lewandowski kale caawa ma ciyaari doono oo horyaalka u diyaarinaya Champions League mar hore ka soo hareen. Caawa dhalinyarada baa ciyaari doonta, iyadoo Viktoria Plzen laga badiyay dhammaan saddexdii jeer hore ay la ciyaareen kooxda Barcelona ciyaaraha Yurub ee UEFA Champions League. Barca iminku 2 sano isku xigta ayay kasoo ciyaarayeen Europa League. 17 sano Messi la joogay, weligood Europa League maanu aadin, laakiin markuu ka tagay 2 sano isku xigta ayay meesha aadayaan. Sidoo kale caawa ciyaarta adag waa Bayern Munchen iyo Inter Milan, oo runtii labada kooxood ee soo gudbay Barca baa hartay runtii, oo Munchen iyo Inter waxay ku kulmeen horay sideed jeer ciyaaraha Yurub, afar jeer oo kamid waxaa adkaatay kooxda Bayern Munchen weliba, laakiin Bayern ayaa wada adkaatay dhammaan saddexdii jeer xataa ay kulmada groupka ay Inter la ciyaareen Champions League oo iyaga adkaanayay. Balse ogow, Inter laba jeer ayay soo badisay, hal jeerna bareejo bay goleegan. Saddexdii jeer ugu dambeeyay ay booqdeen garoonka Bayern Munchen ay ku ciyaarayaan ee Allianz Arena, waa kooxda dhibaatada ugu badan gaarsiisa Munchen Inter weeyaan mar gurigooda lagu ciyaarayo weliba. Laakiin Bayern Munchen shan jeer ayaa adkaatay, shan jeer oo ay ku ciyaareen gurigooda ugu dambeeyay la ciyaareen kooxaha Italiyaanka, ugu yaraan laba gool bay ka dhalinayeen. Markii ugu dambeysay guuldari kaga soo gaartay gurigooda koox Serie A ka socota yaa guud ahaanba markii ugu dambeysay Serie A koox ka socota guuldari ka soo gaartay Munchen waxay 2011kii, markaasna Inter Milan ayaa kuwan u garaacday. Midda kale, guul ay caawa Bayern Munchen gaartay waxay ka dhigan tahay waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay ee wada badisa dhammaan lixdeedii ciyaar ugu horeeya group stage Champions League sanada isku xiga. Sanadkii hore sidaa may sameeyeen, iminkuna caawa sidaa way u socdaan runtii. Ya weliba haddii ay Bayern Munchen caawa ciyaartan adkaadaan, waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay ee historyga taariikhda tartankan lix jeer wada badisa dhammaan kulmada groupka ay ciyaarayaan lixda kulan ah 3 sano oo kala duwan. Kuwii ugu horreeyay sameey bay sidaa noqonayaan. Marka taasna waa ciyaar kalo adag habeenka. Sidoo kale habeenka groupka buuq ka taagan waa groupka D, Marseille Tottenham oo caawa la ciyaarayaan Sporting Frankfurt. Groupka kan Tottenham waxay leedahay 8, Sporting waxay leedahay 7, Frankfurt waxay leedahay 7, Marseille waxay leedahay 6. Marka waa group runtii caawa yacni weli aanan la go'aaminoo habeenka isha lagu wada hayo, weli cid kastaa rajo bay leedahay. Waa group furan xilli ciyaartooyga hore kooxda Arsenal Sanchez uu ka hor imaanaya caawa kooxda kubadda cagta ee maxaa dhahday Tottenham. Waxa uu ciyaartooyga kanu leeyahay runtii ya caawa waxaan rabaa in lugta la mara, inaan cagta maray baan doonaya uu leeyahay. Waxaanu sheegay berigii Arsenal uu joogay in ya farxadooda ugu weyn ay ahayd mar walbo ay Spurs garaacaan, yacni aad baan u jeclaan buri kuwa kaa ya inaan ka badino. Jiryaanka ayaa Spurs ka dhaliya gool isagoo Man United ka tirsan ciyaarihii FA Cup-ka semifinalkiisii. Marka wuxuu leeyahay waqtigeygii kooxda Arsenal special bay noo ahayd buu leeyahay runtii inaan nimankaa garaacno. Sanchez ayaa Arsenal usoo dhaliyay 80 gool 166 ciyaarood ka hor intaanu Man United ku biirin oo Arsenal ka tagin. Waa ninka Arsenal ay taageerayaasha ugu soo jeclaayeen 2048dii. Caawa rag badan oo Arsenal ka tirsan oo uu Sanchez ku jiro ayaa ka hor imaanaya nimanka Spurs, waxayna rabaan inay lug iyo laba ka gooyaan, sida ninka la yidhaahdo Guendouzi oo kale, Saciid Kolasinac oo kale, ninkii Tavares oo kale. Marka wuxuu leeyahay mar walba waa iska fiicanta uu leeyahay Tottenham in laga oysiiyo ayuu leeyahay runtii. Taana waa taa runtii. Weli wuxuu ka hadlay Antonio Conte berigii Inter wada joogeen ay soo afjareen 11 sano Inter ku guuleysan wax Serie A ah ayuu ciyaartoygu sheegay inta Antonio Conte waa nin keliya kulahaa ee tababare ee Caro markaad ciyaaraysa inaad ku ciyaarto 100%, haddii kale oo aadan si fiican u ciyaarin keed kugu tuuraya. Marka Sanchez waa kayo xilli sidoo kale ay caawa ciyaarayaan nimanka la yiraahdo labada markay ciyaareen caawa aad og tahay kulankii hore ay labadan ciyaareen, halka jeer taariikhdu ay ciyaareen waxay ahayd horaantii seasonkan, markaasna Spurs ayaa 2-0 ku badisay ciyaarta gurigooda. Marka waa ka xilli ciyaaraha kale banooniga ee ay ugu wen yihiin, inkastoo Roma xalay xilli dambe ay guul gaareen, Shaarawi rag kale ay goollo xilli dambe la yimaadeen, laakiin waxaa laga soo calaamaday ciyaarta kooxda Mourinho in uu Abraham khasaariyey gool fantastic ah Oo intuu goolhayihii soo maray ayuu kubadda geeska mariyay. Ya mar baan anigoo ciyaarahadan iska fiirsanay, waxaan iri arma Roomadana socto baan arkay. Ibrahim waa daawadayoo markuu goolka khasaarinayay. Ya runtii ninka kan maalin uu aad ugu kacsan hadda Ibrahim waa yaraa hooseeya. Mourinho waxaan arkay oo xanaaqin. Mourinho caag wax buu turtuuri jiray, ayaantan waa dabcisay qataa. Wuxuu yiri ilmahan jaabajaabida garab ku siinaya xataa hasku sii kicin buu isleeyahay sidii hormatiide. Midda kale, ninka la yihahdo Haaland iyo Nunes xilli ciyaareedka bilowgiis waxay labada nin ee tartamayay oo runtii laisbarbardhigayay, inkastoo Haaland seasonkan uu meel saaray Nunes uu dhanka goolashu meel ku dhaafay, runtii meelna ku saaray, laakiin dhanka xawaaruhu waxaa sareeya leeyahay runtii walow wax badan kala fogeen ninka la yihahdo Nunes. Nunes wuxuu ku ordaya xilli ciyaareedkan 36.5, halkaasuu ku ordayay 36.2. Marka dhanka xawaaruhu buu ku sareeya leeyahay Nunes oo aan dhanka goolashu kaga sarayn Haaland. Ya midda kale, Cancelo ayaa sheegay in uu runtii u baahnaa waqtigu kula qabsado kubadda cagta Ingiriiska, laakiin iminku uu aada ugu raaxaysanayo. Waxaanu sheegay ciyaartoygu inuu rajeynayo sanado badan inuu sii joogo kooxda Man City. Halkan wanaag baan ku diray buu leeyahay. Heshiiskiisa kooxda City wuxuu dhacayaa 2023, laakiin wuxuu rabaa inuu kooxdu sii joogo. Maalid waxaa soo dalbatay Madrid, laakiin iminku wuxuu rabaa inuu halkaa joogo uu doonayo. Taa wata xilli Man City ay noqotay kooxda ugu safka ya qaalisan Yurub ya ay noqdeen runtii, iyagoo xataa ku garaacay PSG iyo kooxuu kale. Yani waxa lagu leeyahay runtii safka koowaad ee ciyaaraha City waxay noqotay kooxda ugu safka qaalisan. Line-upka marka koowaad la fiiriyo, runtii City waa kooxda ugu safka qaalisan. Line upkooda keliya ayaa wuxuu ku fadhiyaa 560 milyan. Ya waa kooxda ugu safka qaalisan iminka ciyaaraha. PSG waa kusoo xigta oo Messi iyo Neymar ay u ciyaaraan Mbappe, 409 milyan bay ku fadhiyaan safkooda koowaad. Man United baa kusii xigta, Liverpool baa ku xigta, Chelsea, Arsenal lixaad ay soo gashay. Walaacidaha khatar weeyaan. Real Madrid 7, Barca sideedaad. Waraha Barcelona iyo Real Madrid waxaa ka saf qaalisan kuwa ka Arsenal ka war. Waraha dad dhinta baatine. Ya Arsenal micnaha ma ahan inay yar tahay, laakiin waxaan kala jeedaa Arsenal oo lagu caayi jiray dad mataqaanaa maala yacni ilmo yaray soo gadataa ayaa safkeeda kood wuxuu ka qaalisan yahay labada dhinac ee labada gaalo waaweyn ee banooniga ay ka qaalisan yihiin. Xataa Juventus, Bayern Munich baa tobnaad soo gashay, ilaa Newcastle, Atletico, Tottenham, Napoli, Aston Villa, Wolverhampton, West Ham, Leeds, Borussia Dortmund iyo Leicester City. Marka waa kooxa ugu safka qaalisan weeyaan runtii. Taa waa taa. Midda kale, United waxaa la sheegay in January ay doonan doonto ciyaartoyga Max Aarons, Wan Bissaka ay ku bedelanayaan kooxda ka baxayo, Diogo Dalotna way la tartansiinayaan. Ninka kan maalin waxaa xaqiijiyay tababaraha kooxda Ten Hag United. Wuxuu sheegay in ciyaartoy dambeedyada ay soo gadanayaan bidix iyo midigba. Ya ninkan ayaa hor waxa u doonayay kooxaha Munchen, Arsenal, Borussia Dortmund, laakiin iminku United baa qaadanaysa baa leeyahay runtii. Midda kale, tababaraha kooxda Barcelona Xavi oo caawa kooxdiisu ciyaaris wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay xilli ciyaareedkan, gaar ahaan sanadda 2003 marka la galo, Barca koob inay u imaan doonaan, yacni ay ku guuleysan doonaan. Weli wuxuu ninkan taagan yahay haddaan Champions League ka harnay, afar koob oo kale ayaa fooda inoo saaran oon ku guuleysan karnaa. La Liga kaalinta labaad bay kaga jiraan oo hal dhibcood bay ka dambeeyaan Merengueska. Marka wuxuu leeyahay 2003 waa sanadkan koob ku qaadi lahayn buu leeyahay. War ninkii Dele Alli ahaana ninkan inuu caafimaadayo loo malaynayo. Dadka qaar hadday barxaan oo ay wareeraan, say u wareereen mooyaane ma soo laabanaya. Ninkii Dele Alli ahaa intuu fahmi waayey Yurubtii weyne, Ingiriiska intuu fahmi waayey ayaa xataa Turka tagay. Turkigii uu tagay ayaa laga eed sheeganaya. Kooxda Besiktas macalinkeedii ayaa si cad u shaaciyey ya in ciyaaryahan ku dhibaataysan yahay xataa Turkiga. Ilaa hadda siduu Turki u tagay horyaalkoodii gool lama dhalin, gool lamaanu caawin shantii ciyaar soo dhaafay. Xataa kulamada kaa guud ahaan waa la bedelayay Turkiga. Turkigu tulaar ka laayahay oo xataa uu gool ka dhalayahay runtii Dali. Marka ninkan waa wareeray. Ya waraggii mataqaanaa beri laba buuni jiray, laakiin hadda meeluu ka dhacay lama oga. Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay inuu xiriirka u jiray saaxiibkiisa kooxda ahaayeen Gary Neville. Horyaalka Premier League kusoo wada guuleysteen, way soo wada qosli jireen, way wada kaftami jireen, laakiin wuxuu dagaalka ka dhacay Cristiano haddaad wax ka sheegto oo aad waayeelnimo ku cayso oo aad wax ka sheegto tayadiisa, wuu ku nacayaa. Ninkan waxa weeyaan waa Ronaldo, waa ninka banoonigan wax badan kusoo shaqaysta weeyaan, laakiin cay uma dulqaadan kara ninka kan. Falanqeeyaashuna waxay ka hadlaanay ka sheekeeyaan, yacni ay falanqeeyaan hab ciyaareedka ciyaartoogu. Maalin Gary Neville wuxuu yidhi ya Cristiano Ronaldo, Man United waxay fiican tahay markaan Ronaldo ciyaarin. Hadalkaas wuxuu yidhi ciyaar Tottenham Ronaldo diiday inuu ciyaaro. Kadib waxaa dhacday toddobaadkan, iyadoo falanqeeyaashu ay meesha taagan yihiin, Neville uu taagan yahay, Ronaldo inuu salaamay dadkii kale, Neville salaanta la agmaray. Sidaan oo kale hore wuxuu ku sameeyey Jamie Carragher oo isna sidaas oo kale Ronaldo u caayay. Ronaldo marka ninkii caayuu leeyahay aniga xiriirkan u jaraya. Haddaba Ferdinand oo Man United kasoo wada tirsanaan jireen wuxuu leeyahay ya oo malaynayuu leeyahay Cristiano Ronaldo inuu telefoon ka qaban doono Gary Neville. Wuxuuna sheegay in xiriirkii kala dhexeeyay Cristiano Neville oo Ronaldo xiriirka u jiray baa leeyahay ninka ka Gary Neville. Ya marka Ferdinand wuxuu aaminsan yahay in ay soo gowgooday uu leeyahay wadahadaladii Neville iyo Ronaldo u dhexeeyay, oo Neville marna xataa telefoon aan ka wici karin Cristiano Ronaldo, hadduu ka wacna Cristiano telefoon ninkaa ka qabanin. Marka waxa weeyaan Cristiano marka beryahan odagii ay saaxiibkiisa wada guuleysateen, ay soo wada ciyaari jireen Manchester, ayaa maalin wax ka sheegay, isagana xiriirka uu jaray. Marka odagu cay uma gagsan karo ninkii wax ka sheega, sidii Jamie Carragher ku dhacday, Neville ku dhacday, Ferdinand waa ka dhuntaa mugta, isaga markasta amaan buu ugu quweeyaa. Marka taa waata isaga wuxuu ku leeyahay aniga ma kusoo jawaabi ku leeyahay runtii, laakiin aniga waxaan ku bahdila uu leeyahay markii aad yacni meel wada joogtaan baan dad kale cumada ku tuuro, aniga kugu tuureen buu leeyahay runtii. Taa waata. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay xiriirkii Neville iyo Ronaldo wuu soo afjarmay, Ronaldo uma socdo xataa wuri inuu ninkaas la hadlo, telefoonna ka qabto. Mida kale, Rashford ayaa ku faanay in todobaadka markuu gaaray 100 gool uu kasoo baxay sharadkuu la galay walaalkii. Walaalkii ayaa sharad igu dhigtay wuu leeyahay inaan gaaro 100 gool inaan u dhaliyo kooxda Man United ka hor intaanu noqon 25 sano jir. Yacni walaalkay baa igu xujaystay wuu leeyahay, 25 sano jir intaad noqon buu igu yiri wuu leeyahay, waa inaad gaartaa wuri 100 gool. Iminkuna waan gaaray wuu leeyahay runtii toddobaadkan oo Rashford oo runtii baryahan foomkiisa ugu fiican helaya, xataa booskiisa Ingiriiska rajo kale. Hadda wiilkan 25kii sano ayuuba gaaray, 31-da October toddobaadka kan ayuuba u dabaaldegay ninka kan ee dhalashadiisii. Marka walaalkay baan sharad ku galnay wuu yiri yaa inaan goolashaa gaaro ka hor 25 sano jir, waanaan gaaray buu leeyahay toddobaadka kan runtii oo ka weyn buu gashtay, xilli ninka kan uu la hadli karo kooxaha ajaaniibta ah ama Yurub ka socda ama ka dhisan January sida bishii oo doondoonaysa, maadaama ciyaartoy weli aan heshiiska u cusboonaysin Man United xagga dambe free uu noqonayo. Marka inkastoo Man United ay doonaysa baa leeyahay ciyaartoy heshiiska u kordhiyaan, bishii baa kamid ah leeyahay kooxaha ninkan uu doondoonaya 25 sano jirka ah, welina ay la sii xaajoon karaan baa la dhowaan. Iyadoo kubadda cagta adduunkana laga soo warinayo Ukraine xiriirkooda in ay codsadeen in FIFA ay ciyaaruhu ka saaraan xulka Iiraan ee koobka adduunka maalmaha soo aadan bilaabanaya Iiraan ay ka qayb galaysa laga saaro, sabab ku aadan inay leedahay Iiraan waxay saanado taageero military siinayaan iyo hubba wadanka anaga nagu soo duulay Ruush. Marka Ukraine dacway ka tahay Iiraan, waxay leedahay nimankaasna laga qabto, nimankaas koob adduun ka qayb galaya, waxba yaanu balooni kusoo qarsoomin yaa dagaalka inuu Ruush meeshaas marsiiseen, koob adduun ka saarteen ka saaray leeyihiin. Marka Ukraine xiriirkooda waxay codsadeen in Iiraan yacni ciyaaraha laga cirib tiro. Intaa waxaa kusii dheer, dadyooga Iiraan baa weli ku kacsan dowladdii kadib maalin dhoweyd markii gabar xijaabka si fiican u xiran weysay yaa ay dileen dowladda oo askartu ay intay ul u qaateen barari xabsi ku dhex dhimatay, taas oo mudaharaad badan kicisay. Ayaa haddana waxaa soo baxaya gabdho kale oo kasoo horjeeda waxa ka socda wadankoodu. Hadda gabar u dhalatay wadanka Iiraan ayaa waxa ay saacadii ugu dambeysay warbaahinta Ingiriiska qoraallo ay ku tilmaamayso in iyadana toddobaadka kan dowladda ay garaacday sabab ku aadan iyo iyadii saaxiibadeed oo wada socda muusigna dhegeysanaya in dad soo xirtay wejiga u yimaadeen, kadibna buudad ay ku garaaceen. Marka waxay leedahay haddiiba waddankayga ay run tahay inay garab siinayaan wadanka Ruushka, ya waa in ciyaaraha adduunka laga saaraa bay leedahay. Ya toddobaad dhoweyd ayay ahayd ama mar dhoweyd bay ahayd markii gabar 22 sano jir ah oo reer Iiraaniyo la yihahdo Mahsa ya ay dhimatay markii ay si saxan u xira weysay baa xijaabka, taasoo dood badan iyo buuq badan dhalisay. Iyadoo sidoo kalena gabadhan ay todobaadku soo warisay in iyadii saaxiibadii la garaacay, lagu eedeey inay muusig jidad ku dhageysanayeen. Marka Iran culeys badan baa saaran runtii, xilli Gerard Pique iyo Ramos ba lagu soo daray liiska koowaad ee xulka Spain, laakiin waxaa la iska jirahe still liis labaad ayaa dhiman. Taas kama dhigna in liiskooda lagu soo daray ka hore lagu soo daray, laakiin weli waa lasii kala rifaya, dadkan la kala xulaya, laga yaabo inay kusoo bixi waayeen bay lolooda oday, laakiin liiska way ku jiraan. Labada nin waxay la tartami doonaan rag dhalinyaro ah oo runtii hadda xulku haysta sida Aymeric Laporte, Inigo Martinez, Pau Torres, Eric Garcia. Ya wale waa ka xilli Ingiriiskana uu macalinkooda dhididayo, sababtoo ah koobka adduunka ayaa soo dhawaanaya. Weli Rice, James, Kyle Walker, Kalvin Phillips weli wuxuu haya mala, walow James weliw aan raada Kalvin Phillips iyo Walker la leeyahay dhowaan bay soo laabanayaan. Ya ayaa tababaro Ingiriiska ciyaartooy muhiimay ka maqan yihiin. Ingiriiska ayaan wax koob ku guuleysan tan iyo 50kii sano ugu dambeeyey. Koobka adduunkana waxaa maanta ka harsan oo gebi ahaanba in la baasa ka harsan 19 maalmood, 9 saacadood, 30 daqiiqo iyo 5 ilbiriqsi. Saaxiib yaal, nabadgelyo.